Iyadoo guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland si weyn looga xusay xuska munaasabadda 18-ka Mey, ayaa magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn looga xusay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waxaana shacbiga magaalada Boorame kala soo qeyb galay wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici. Isku soo baxani oo ay ka qayb qaadanayeen bulshada qeybaheega kala duwan ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqday xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey wasaaradaha kale ah waxbarashada, ganacsiga, beeraha iyo wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Awdal. Waxaana halkaasi gaadaka ciyaar fagaaraha khayriyada magaalada Boorama kusoo bandhigay, islamarkaasina shalaan sharaf siiyo wafdiga madaxweyne ku-xigeenka cutubyo kamida ciidamada kala duwan ee gobolka Awdal. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi ka hadashay ayaa hadaladoodii ay u dhaceen sida tan.
Idin qirayaan maanta inay Boorama ka go'an tahay oo soo bixintiinnaasi ay markhaati u tahay sida ay idinka go'an tahay Somaliland inaad u dhistaan. Waxaan rajaynaynaa sannadkaas sannadkiisa inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo barwaaqo.
Dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdii 28aad ee 18-ka Mey, la soo noqoshada gobonnimada Somaliland, waxaan kaloon mahad u celinayaa ciidamada qaranka.
Aad arkayso madaxnimada iyo calanka iyo umuurta iswada socota. Waxaan leeyahay hambaliyo, waxaan leeyahay hambaliyo. Waxa weeye habeen iyo maalin iskuma jiraan. Waa maalin weeye, waa maalintii Somaliland gaarka u lahayd weeye, waa maalin xusud mudan.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa, aad iyo aad baad quruxdaa maanta aad keenteen. Waxaanu idinku waan idin mahadnaqanaa, waxaananu idin leenahay noolaada, dhaqanka iyo cid walba waan salaamanaa.
Dowladdan maanta jirtaay waa halkii aan ku dhisnay Awdal ee 5ta bilood loo fadhiyey iskuulka Sheekh Cali Jawhar. Markaa way naga muuqataa munaasabaddaasi inaynu inagu leenahay oon ka xigno gobollada kale.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalin sharfan, waa maalin xusan. Dhammaan dadweynaha Somaliland, gudo iyo dibad, cirooliyo waayeel, waxay isku hambalyeynayaan si kaliya laaba.
Waa maalin Somaliland oo dhan ay ka siman tahay. Hambalya baan leeyahay. Waxaan leeyahay meel kasta oo ay Somaliland joogto waxaan u dirayaa salaan qaaliya.
Marka aynu aragno waxa wanaagsan aynu aragno, waxa xuna waxba yeynaynu arkin. 100 qof oo noqdo xildhibaano waxba ma taraan. Horumarka ayaa inoo calaamada gobolkeena, sidii aanu horumar ku gaari lahayn baa ugu muhiimsan.
Oo aannu hambalyo u diraynaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaantii isku duuban ayaannu hambalyo u diraynaa. Gaar ahaan waxaannu halkan kala dabaaldegaynaa shacbi weynaha gobolka Awdal.
Maalintii 18 May waa maalin Somaliland u dhaxaysa. Waxaan sheegaynaa annagu haddaan Waddani nahay wixii ka kharribnay xukuumadda talada haysa. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan iyo munaasibaddan.
Quruxda iyo muuqaalka fiican ee ay maanta la soo shir tagtay, maxaanku dhahdaa, degmada Boorama.
Gooristaaggii Somaliland waa markii lagu dhawaaqay 1991, 18-kii May. Waa maalin aynu wax ku leenahay, waa maalin dalkani wada leeyahay.
Wixii inaga xunna waa la wada wanaajinayaa. Sharciga iyo dowladnimadu inay shaqaysana qof walba oo howdan dhammaanteenba taasaan ku howlgelaynaa. Ciddii mas-uuliyadda haysana waxaan ku tirtirsiinaynaa in sharcigu sarreeyo.
Waxaa si wanaagsan u muuqda oo aan iyaduna wax la qariyo ka weyn sida reer Boorame ama reer Awdal ugu soo baxeen maalintaa sharafta leh ee qiimaha inagu joogta ee 18-ka Mey. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici.
Dadweynaha reer Boorame sharafta leh, hadday yihiin haweenka, hadday yihiin ardayda iskuullada faraha badnayd, hadday jaamacadaha yihiin, hadday wasaaradii kala duwanaa ee halkaas ku soo muujiya xooggooda, hadday yihiin ciidamadii qaranka halkan maray, marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan lahay. 18-ka Mey markaa waxaan uga socdaa waa maalin waxayd qiimo gaara leh oo aynu Soomaaliya dheer nahay.
Isku soo wada duuba, wararka ilaa iyo hadda naga soo gaadhaya deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal ayaa sheegaya in si weyn looga xuso xuska maalinta qaran ee 18-ka Meey. Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, wararka shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.